الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 98aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 25aad ee Suuratu Annisaa, casharkii 26aad ee Suuratu Annisaa. Aayadihii hore waxaa lagu soo faahfaahiyey munaafiqiintii nifaaqa waxyaabaha u keenay, sida ay muslimiinta ula mucaamilayaan, sida Ilaahay ula mucaamilayaan iyo waxay ku dambaynayaan oo cadaabka ka ugu daran ah. Waxaa haddana lasoo sheegay hadday toobad keenaan inay muuminiinta la mid noqonahayaan, thawaab weyna helayaan. Waana soo sababeeyey Ilaahay oo wuxuu yidhi qof uu ciqaabkiisa wax Ilaahay ku falaya lama arko mar hadduu qofku iimaan la yimaado. Markaa munaafiqiinta laga soo sheekeynayey waxaa aada loogu fogaaday oo loo caddeeyo oo loo bayaaniyo oo loo faahfaahiyo xumaantooda iyo fadeexooyinkooda, waxyaabahooda xunta ah baa lasoo faahfaashay. Halkaa marka su-aal baa ka imaan kadha. Su-aashaasuna laba siyood bay u dhigmaysaa. Midu waxa weeyaan, war haddii Qur-aankii lagu fadeexaynahayo dadkii qaarkiis, dadkii soo la qabsan mahayaan caytanka iyo inay dadka wax ka sheegaan oo aan maaragtay xoogaa la kala sariigan baa ka imaan kadha. Waa su-aal. Ilaa cid lagu dayanayaa markay dadka wax ka sheeg sheegto ceebahooda soo faagto, soo kama fiicnaan lahayn ceebaha in la qariyo si aan loogu dayanoo ceebaha markaas aan loo raacraacin? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, Ilaahay waa arxam araaximiin, waxaa naxariistu ugu naxariis badan yahay. In marka dadkan ceebahooda la faago oo Ilaahay uu soo faago seeta, taa jawaabteedii baa halkan aayaddan Ilaahay uga hadlaya. Markaasaa si guud waxaa Ilaahay leeyahay, war Ilaahay maba jeclaba waxun in lala dhawaaqo, cid wax dhibaataynaya in lala dhawaaqo, la muujiyo oo bulshada la dhex mariyo maba jecla Ilaahay, raallina waana raallina kama ahan. Laakiin qofkii la dulmiyo oo dulmi lagu sameeyaa waa u furan tahay inuu qofka xumaantiisa sheego, dibadda keeno qofkii dulmiyey. Munaafiqiintuna dulmi bay muuminiintii ku sameeyeen. In marka la faahfaahiyo oo ceebtoodii dabadda la keenaa waa shay meesha ku jira. Midda labaad, qofkii daalim ahoo dulmi samaynaya si dulmigiisaasoo kaleeto aan loo samayn oo looga digtoonaada, ayana dibadda in la keeno waa la ogolyahay. Laakiin waxa aan labadaas ahayn, waa lagu dulmiyey ama qofkaan adigaba yuusan ku dulminay, sidiisuu dulmi ugu sifaysan yahay oo wax fasaada bulshadii dhexdeeda ka wada, wixii aan intaas ahayn dad ceebahooda iyo wax ka sheegooda lala dhawaaqo in laga akhlaaq yeesho Ilaahay maba rababa, dadka waa ka reebaya. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma uu jecla, yacni waa kahanaya, aljahra muujin baa Ilaahay kahanahaya uusan jeclayn, bisuu'i wax la dhibsado na la muujiyo, xumaan ahoo la dhibsado, min alqowli qowlkana xaal uu waxaas xunu uu yahay ama qowlkii uu ka mid yahay, wax la suu ahoo qof dhibaato geliyo oo ka naxiya.
Qofka in wax laga sheego oo xumaantiisa carada laga sheego sooma dhibaatayso, waa ka naxaysa. In qofka wax laga sheego oo laftiisa la caayo oo la yidhaahdo saasaa tahay way dhibtaa. In la habaaro way dhibtaa. Sifaadkiisa xun bulshada in lagu dhex faafiyo waa dhibtaa. Wax saasa in la cadaysto oo bulshada la dhex mariyo oo qowl ah Ilaahay raalli kama aha. Ilaa man qof iyo qof jahrigiisa ma ahane, qofkaasoo dulima la dulmiyey. Qofkii laakiin la dulmiyo inuu wax qof kaleeto oo qofkii dulmiyey ah uu dhibsanahayo inuu muujiyo bulshada ka dhex sheego, taas Ilaahay kaan mahayo Ilahay. Markaasaa waxaa u bannaan qofkii markaa la dulmiyey kii ka dulmiyey inuu xumaantiisa sheego. Ilaa hebel baa i dulmiyey, hebel baa waxaygii xaday, hebel baa saas ii galay. Waa dhibsanayaa qofkii, waa u furanta inuu ka sheekeeyo oo bulshada uu ka dhex sheego. Inuu ka dacwoodo waa u furanta, inuu habaaro waa u furanta, inuu Ilaahay baryo yidhaahdo Ilaahu waxayga xaqayga iga soo khalis waa u furan. Intubana kii waa dhibaysaa. Macnihii saasuu si guud aayaddu noqonaya. Laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma uu jeclo oo waa kahanahayaa aljahra, muujintii iyo koruqaadidii baa Ilaahay kahanahayaa bisuu'i, xumaan iyo wax qof xumeeya la muujiyo oo min alqowli, qowlna xaal uu yahay waxaa qofka xumaynaya. Ilaa man qof jahrigiisa maahane dulima la dulmiyey, ee jahri kale qof la dulmiyey, wax qof kaleeto dhiba kii dulmiyey ah inuu la dhawaaqa maahane, cid kaleeto inay xumaan qowl ah oo cid xumaynaysa la dhawaaqda Ilahay raalli kama aha. Kan laakiin Ilaahay kahan mahayo weeyaan, ma u kahana marka waa u bannaan tahay weeyaan, ee waa laga dalbahayaayo inuu sameeyaa Ilaahay rabaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay marka wuxuu ahaaday markii qofka ay kuu bannaanaatay ku dulmiyey inaad dulmigiisii ka ishtakootid ood faafisid. Hadduu wax kaa sheegay aadna inaad wax ka sheegtid ay kuu bannaanaatay haddaadan sabrin. Haddii ay kuu bannaanaatay inaad habaartid wuxuu kuu geystay aad ku habaartid. Waxaa la rabaa intii dulmigiisa inaysan waxa adigu falcelintaadu wuxuu geystay inaysan dhaafsiisnayn, waa kow. Inaysan haddana been ahaynna waa la rabaa falcelintaadu oo wax been abuur aysan ahayn. Tiibaa Ilaahay markaa ku goodiyey oo qofkii ku cabsiinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday samiican, alla maqlitaan badan buu ahaaday. Waxaa la leeyahay wuu maqlayaa kan la dulminayo markuu fal celinahayo waxa uu ku hadlahayo Ilaahay wuu maqlayaa, inay xuquuqdiisii uu dhaafiyey iyo in kale. Caliiman, Ilaahay mid ogna wuu ahaaday waxa la samaynahayo oo ama daalimku samaynayo madluumkuna samaynayo, ayana Ilaahay wuu la socdaa. In tubduu, haddii marka la yidhi wixii xumaan ahaa in dadka akhlaaq looga dhigo carada lagu faafiyo maba la rabo haddaan qofka danu ku kalifin. Wixii wanaag ahaa ka waran, wuxuu Ilaahay yidhi wanaaggii nooc kastuu Ilaahay waa inka abaalmarinaya, ama la jahra ama hala jahrinin. Wain tubduu buu yidhi Ilaahay haddaad muujisaan khayran, wax khayr ah haddaad muujisaan oo acmaal wanaagsan, aw tukfuu ama aad qarisaan hu khayrkii aad qarisaan oo hoos u samaysaan, aw tacfuu ama aad cafisaan can suu-in xumihii laynii geystay xaggiisa aad cafisaan, fa ina allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafi badan buu ahaaday, qadiiran, haddana alla awood badan buu ahaaday. Saddex sifaa Ilaahay halkan ku sheego: haddaa khayr samaysaan aada muujisaan, haddaa khayr samaysaan aada qarisaan, iyo ta saddexaad oo haddaa cafisaan. Midda saddexaad baa marka Ilaahay ku ammaanoo yidhi fa ina allaha kaana cafuwan qadiiran. Ilaahay waa cafi badan yahay waana awood badan yahay, isagoo ciddii dambowday awoodda Ilaahay inuu ciqaabo bay saasoo tahay buu cafiyaa. Weliba cafiskiisu badan yahay oo kii dambaaboo dembigii ku noqday oo haddana ku noqday oo haddana ku noqduu cafinaya. Adinku marka cafigu saasuu idinkugu fiican yahay. Markii la yidhi waad qofkii waad ku dulmiyey waad ka aarsan kadhaa, Cafiskaa kaaga fiican buu Ilaahay leeyahay. Labada aayadood marka waxay saxahayaan akhlaaq badan oo ummadda aada uga waxaysan. Koobaad horta, marka koobaad ma banaana in muslimka ceebihiisa la faafiyo, in la xanto ceebahooda la faafiyo ma banaana. Goormay marka banaanaataa qofka inaad wax asaga dhibaya dabadda aad keentid? Waa haddii adiga uu dulmi kuu geystay oo aad ka ishtakoonaysid, islaamka aad tusaysid ama aad habaaraysid. Waa habaar xuduudii leh, xuduudii leh. Waan sharxi doonaa marka dambe insha Allah. Markaasna maxaa la rabaa? Inuu xuduudiisii shayga ku ekaado. Wuxuu kaagana fiican inaad intaana iska daysid oo cafisid, laakiin haddaada yeelinin taasaa kuu furan. Maxaa marka laga digayaa? In dadka xumaantiisa ay noqoto dadkii caado u noqoto oo ay dhex marto. Cadaawaa ka dhalanaysa, isdhibsi baa ka dhalanaya, akhlaaqduna waa halaabaysaayo. Markii la bilaabo caytanka iyo wax ka sheega iyo ceeba faafinta, bulshadii oo dhan bay marka dambe akhlaaq u noqonaysaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay wax kasta oo ceeb ah in la qariyo baaba Ilaahay doonayaay, qof uun la dulmiyoodana ku kaliftay maahane, munaafiqiinta in fadeexadooda la faafiyo danbaa keentay, danbaa keentay. Laakiin adinka muuminiinta ah waxaad iska shidhaan inaad ka akhlaaq yeelataan ceeba raadinta, qofkii danu ku kalifta maahane. Ina aladiina yakfuruuna, halkaa marka munaafiqiintii markii xaalkoodii lasoo sharxo laga soo baxay baa halkaana Ilaahay wuxuu uga hadlahayaa kuwii kaleeto oo gaaladii kaleeto ahayd, ayaguna qabaa'ixdoodii iyo foolxumooyinkooda ay ku kacahayeen baa halkan laga bilaabo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna, kuwa bilaahi Ilaahay iyo wa rusulihi ku gaaloobayaan, wayuriiduuna doonahayaana an yufariquu inay kala saaraanna doonahayaan, kala qaadaan, bayna Allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi iyo rusushiisa dhexdooda kala qaadayaan, oo Ilaahay baan rumaynaynaa, rusushaasa rumayn mayno dhahahayaan. Wayaquuluuna dhahahayaan haddana: nuuminu waxaan rumaynaynaa bibacdin qaar rususha ka mid ah, wanakfuru qaar waana ku gaaloobaynaa, bibacdin qaar baan ku gaaloobaynaana dhahayaan. Wayuriiduuna doonahayaana an yatakhiduu inay ka dhigtaan, ka samaystaan, bayna daalika kaas oo kufrigaas iyo iimaankaas dhexdooda sabiilan wado inay ka samaystaan iyo aaraa iyagu ay qabaan iyo madhab ay aaminsan yihiin ka samaystaan, oo ah qayb waa rumaynaynaa, qaybna waan ku gaaloobay, ma aan rumaynayno, wadadaas baan ku soconaynaayoo ayadaa diin ah, saasay doonayaan inay dhahaan. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwaasu humulkaafiruuna, ayaga uunbaa gaalada kaamiliinta ah. Gaal haddaa maqli jireen waa kuwaas Ilahay, hum ayagaas unbaa alkaafiruuna gaala xaqan kufran, gaalnimo bayna gaala yihiin, kufrigaasoo xaqan sugan oo yaqiin ah. Waactadnaa waxaana u diyaarinuu Ilaahay yidhi lilkaafiriina gaaladii cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaynayo oo dullaynahayo oo macna qiimo tirahaya. Kuwa waxaa marka Ilaahay ku sifeeyey, kow Ilaahay bay iyo rusushiisa waa ku gaaloobayaan baa layidhi. Haddana waa lasii faahfaahiyey siday ugu gaaloobayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baan rumaynay, rusushana maana rumayn. Rusushii haddaan la rumayn Ilaahay lama rumayn, saa isagaaba soo diray. Haddaa rusushii beenaysid oo kule Ilaahay baa isoo diray, soo Ilaahay baa la beeniyey, marka macno gooniya male. Rusushii bay qaar ku rumoobeen, qaarna ku rumaynayaan, qaarna ku gaaloobayaan. Markaasay rabaan inay yidhahaan taasaa xaq ah oo wadda ah. Rususha haddii qaar lagu gaaloobana, ayagoo kulli lagu wada gaaloobay bay la mid tahay. Markaasuu halkaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey cid alla ciddiisaa aaminsan, yuhuud iyo nasaara, rusushii qaar rumaynaysa, sidii yuhuuddii leh Nebi Ciisaan ku gaaloobayna ma rumaysnin, Nebi Maxamedna ma rumaysnin, iyo nasaaradii dhahaysa Nebi Maxamed baanan rumaysnayn, oo yuhuudda ayagu halkaa uga duwan Nabi Ciise aan rumaysanahay dhahay. Kuwaasoo dhan wuxuu Ilaahay yidhi ayaga unbaa gaala ah. Maxaa laga wadaa ayaga unbaa gaala? Gaalada kaamilka ah oon gaalnimo u dhimanayn bay. Gaaladiina waxaa Ilaahay u diyaarinay bicadaab muhiin ah oo ay ku waarahayaan. Qof marka gaala inaad tidhaahdid Allah u dembi dhaafo ama Allah u naxariisto.
Oo ahlu kitaab ah iyo qof mushrik ah oo dab caabud ah ama sanam caabud ah ama mid mulxid ah oo ilaahayba inuu jira aan aaminsan, waa isku hal, mid ay bannaan tahay lama arko. Kuwii marka iyaga muqaabilkooda ahaa buu sheegay. Waladiina aamanuu buu yidhi Ilaahay, kuwa bilaahi Ilaahay rumeeyeen, wa rusulihi rusushiisana rumeeyeen, walam yufariquu aana kala duwinin, beyna axadin jamaaco aan kala duweynin dhexdooda, jamaacadaasoo minhum rusushii ka midana aanan kala duweyn, mid midka kaleeta aan xagga iimaanka uga duweyn ay rumeeyaan. Ulaa'ika buu Ilaahay kuwaas sawfa nuutiihim waxaan siin doonaa, ama yu'tiihim Ilaahay wuxuu siin doonaa, ujuurahum ajaryaalkooda Ilaahay siin doonaa ama aan siin doonaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran alla dembi dhaafitaan badan, raxiiman alla naxariisasho badanna waa ahaaday, oo dadka ahlu daacadiisa Ilaahay waa u turaya. Yas'aluka ahlulkitaab. Markaasaa halkan qubxigoodii iyo waxumaantoodii la tirinahayay qaybtii labaad baa haddana halkan Ilaah ka bilaabay, oo ah su-aalaha nebiga suuban ay weydiinayaan iyo aayado ay nebiga suuban ka dalbanahayaan oo leeyihiin mucjiso noocaasa keen. Markaasuu Ilaahay nebiga suuban ka sabirsiinayaa oo wuxuu ku leeyahay taariikh horay leeyihiinoo aayadahana ay weydiinahayaan kuma weydiinayaan inay ku hanuunaan iyo inay raacaan, ee aday kugu dhibayaan. Inay kugu dhibayaanna waxaa u daliila hataan waxa ka hor ay hadda sameeyeen, bal arag. Saa daraaddeeda waxba ha isku mashquulin wixii ay ambiyadii hore ku wadi jireen oo aayaddu markii la keeno haddana mid kale ay sii dalbi jireen weeye, waxay kaa rabaan iimaan uma socdaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow ahlulkitaabi kitaabka kuwii eelka u ahoo yuhuudda ahaa, an tunzila inaad dejisid bay ku weydiinayaan, calayhim korkooda aad ku dejisid, kitaaban kitaab inaad kusoo dejisid, min asamaa'i samada xaggeedanaad uga soo dejisid, yacni kitaab hal mara wada socda keen bay ku leeyihiin. Markaasuu Ilaahay yidhi: waxba taas ha weynaysan, waxbana yaysan ku dhibin, maxaa yeelay faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusaa nebi Muuse akbara wax ka weynan badan bay weydiiyeen, min daalika kaas ay ku weydiiyeen, kaas wax ka weynan badan bayba nebi Muuse hor usoo weydiiyeen, mana ay kuwaana qaadin. Oo maxay yihiin waxaasu? Faqaaluu buu yidhi Ilaahay, waxay dhaheen: arinaa na tusi Allah Ilaahayna tusiba, jaharatan tusitaan muuqdana na tusi oon toos u arkin, indhahayga aan ku arkin. Fa akhadathum haddiiba markay saas yidhaahdeen, toddobaatameeye waa kuwii hore loo soo maray, waxaa qabatay assaaciqatu biriq baa ku dhacday oo laysay, bidulmihim dulmigooda sababtoodii bayna u qabatay. Ay su-aashaas ilaa ugama jeedin wax mucjizaana tusi, 10 mucjizayba horey usoo arkeen. Suma dabadeed bu haddana Ilaahay kaba sii darane, ittakhaduu haddana alcijla dibigiibayba ilaah ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum ayaga ay u timid kadib bayna ka dhigteen dibigii ilaah albayinaatu mucjizaad iska cadcado ay u yimaadeen oo nebi Muuse yadiisa ka muuqdeen. Facafawnaa Ilaahay waan cafinay buu yidhi, can daalika kaasna waan cafinay, istikhaadka dibigaas ay ka yeesheen ilaaha waa u dhaafnay, ma aanan xasuuqina, qaar baan ka reebna haddana. Wa aataynaa Muusaa nebi Muusena waxaan siinay sultaanan xujo mubiinan cad baan siinay oo inay adeecaan baan ku qasabnay. Wa rafacnaa waxaana kor yeelnay fowqahum ayaga korkooda aduura buur baan ayaan ku kor yeelnay, bimiithaaqihim ballankoodii sababtiisaana ugu kor yeelnay, say ballan u galaan intay cabsadaan ballan say u qaadaan inay aqbalaan diinkii baan buur dhalada korkooda kusoo kor yeelnay. Wa qulnaa lahum waxyaabahoodii baa la tirinayaa intaana isku mar dhacday macnuhu maaha. Wa qulnaa lahum waxaana Ilaahay ku niribi xilli kale udkhululbaaba albaabka tuulada gala, tii suuratulbaqara lagu soo faahfaashay, sujadan suuratulacraafna ku imaan doonta ayadoo faahfaahsan. Sujadan xaal aad sujuudsan tihiinna galaan niri, waxay sameeyeenna waa la ogaa. Wa qulnaa waxaan kaloo lahum ayaga ku niri laa tacduu war ha xadgudbinina fi sabti sabtida fiigeeda ha ku xadgudbin, maalinkaa sabtida ah Oo maalinka aad inaad weyneysaan layna amray ah, ha ugaarsanina oo ha ku xadgudbinina. Ayana waa soo socotaa waxay sameeyeen. Wa akhadnaa, waxaana qabanay, minhum ayaga waxaan ka qabanay, miithaaqan, ballan baan ka qaadanay oo ay galeen, ballankaasoo qaliidan adag, oo arrintaas ay ballan ku galeen inaysan sabtidaa ku xadgudbin, ballankaasoo dhan waa buriyeen. Saana Ilaahay ku faahfaashay fa bimaa naqadihim iyo wax ka dambeeya. Marka waxaasoo dhan baa Ilaahay ka dhacay bi aayada la'aan ma haysee, waxay wax kuu weydiinahayaan waa tacanut eh, waxba markaa isku mashquulin. Si guud marka aayadahaas waxaa laga qaadanayaa qofka markii uu xaq uu raadinayo baa lagu mashquulaa in maaragta la qanciyo. Markuusan qofku xaq uusan raadinaynin inaad qancisid, inaad ku mashquulshid ma ahan buu marka xaasil ku noqonaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Horta jahrigii maxaa la yidhaahdaa? Waa rafcu sawt, waa codkii in la kor yeelo. Bisuu'i ay axwaali nnaasi almaktuuba buu yihi xaashiyadu, dadka xaalahoodii la qariyey in lagu mashquulo, ka qiibatin sidii xan iyo wanamiimatin, fayna iyo dadka in ceeba lagu dhex kala faafiyo. Fa ina alcaaqila man ishtaqala bicuyuubihi, dadka qofka waxgaradka ah waa qofka ceebihiisa ku mashquula. Marka maxaa aayadu tiri? Jahri maxaa la dhahaa? Waa rafcu sawti bisu, rafcu sawt waa codka in kor loo qaado oo la qayla dhaamiyo. Muraadku horta waxa weeye marka aliclaan waa un muujin, dibadda in la keeno waxa la muujiyo, in dibadda la keeno la muujiyo. Ee hadda qaylo ha la socota oo bisaqiina. Su-aasha marka imaanaysaa waxa weeyaan, jahrigu haddii xumaanta hoos loo dhaho miyaa ayaduba ka duwan? Maxaa gooni loogu sheegay iyada? Markaasuu wuxuu yidhi: waljahru laysa qaydan maahane, shardi maahane, bal mithluhu lisraaru bidaalika, xumaantii in hoos loo qarsadaana waa la mid eh. Wa inamaa khusa aljahru, jahriga waxaa loo khaas yeelay liannahu aladii kaana sababan lilnuzuul, degitaanka aayadu degatay buu sabab u ahaa. Fahuwa bayaanun lilwaaqici, sidii uun dhacday baa la caddaynayaa, falaa mafhuuma lahu. Waa mid oo horta dhacdada dhacda jidhay bay arrintu uu sharxi doono baa keentay. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii waxa xumaantaa la qariyo dembi waata oo hoos loo sheego. Haddii laakiin loola bareero ummadii, intii video lasoo fadhiisto ama microphone la qaato ama lala dhex maro ummadii loola bareeray, haddii kale isku saameyn maaha. Tan akhlaaqda dadka ku halaabaysa waa laisku wada dayanaya. Labadaas sababood baa jahriga loo cabira. Sababtu marka maxay ahayd? Waxay ahayd bianna rajulan baa adaafa qowman, qolo martiyey, falam yuxsinuu diyaafatahu, martidiisii maysan hagaajin. Falamaa kharaja, markuu baxuu, takalama fiihim jahran, si muuqaal ah buu uga hadla markaas oo caradu mariyo, ree hebel baa xumeeyuu yiri. Soo ayagii dhibsan mahayaan? Qolo heblaa iga seexatay hadduu qofki yidhaha, soo dhibkuma ahan dadkii? Taasaa marka aayaddu sababteeda sababtaasi gooni u cadaynaysa. Kan ninkaas waa la dulmiyey. Qola hadday kaa seexato oo aad tira ree hebel waa iga seexdeen, niman xun weeyaan, waa kuu furanta, dembi kuguma ahan. Intaad cafinaysa waa goonidood. Aw khasahu, ama sababtii labaad waa tanoo wuxuu u khaas yeelay liannahu afxash, isagaa foolxun. Waa midaan lahayn dadkii bay ku dhex faafaysa, waa arrin khatarteeda leh. Maanta waa aragtaan waxa marka ka socda miidiyaha iyo meel kasta. Markii akhlaaqdaas laga tegey dhibaatada socota waa aragtay. Weliba waxaa sii liidata kuwa dhahaya dad baan radinaynaayo wadaadda iska dhigaya, laakiin akhlaaqdoodii Facebooka ka qaatay aan iska warhayn. Akhlaaqday ku dhaqmahayaan iyo kayfiyada u tacaamulayaan waxay ka qaateen xumaantaasaa u macalin carada ka socota. Markaasay dad ankay culumaha wax ka sheegayaan oo hadal xumo isaga hadlaya. Waxaa la rabaa markii aad qofka ka dhigaysid sida wakaana Allahu samiican caliiman ba ay ishaarayso inay wixii xuduudka ekaadaan, aysan akhlaaq xumo noqon. Wa fi lkhaasin waxaa kaloo ku sugnaa: nazalat haadihi laayatu fi Abi Bakrin asidiiq, wadalika ana rajulan baa naala minhu, wax ka sheegay, wanabiyu sala allahu calayhi wasalama xaadiru, nebigoo jooga. Fasakata canhu Abuu Bakrin miraaran, dhowr jeer buu ka aamusay. Uma radda calayhi, markii dambe Abuu Bakr u jawaab. Faqaama nabiyu, waa kaca markaas, sala allahu alay slam. Hadiiba nebigu waa kaca marka. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu: yaa rasuula Allahi, shatamanii, ninku waa i caayay, falam taqul shay-an, waxba maada dhihin, xataa idaa radadtu calayhi, Ilaa markii dambe oon u jawaabay qumta aad ka kacday. Qaala markaasuu nebiga suubanu wuxuu yidhi ina malakan malag malaa'igta ka mid ah baa kaana yujiibu canka xaggaaga ka jawaabhayo, isaga u jawaabhayo oo lacnadayey. Falamaa radadta calayhi markaad u jawaabtay dahabal malaku waa tegay, ilaa waa meel rag isku helay mid madluuma meeshii lama arko, waa lays hel. Wajaa'a shaydaanuna waa yimid buu yidhi. Faqumtu markaasaan isaga kacay, maxaan meesha ka joogay? Fanazalat alaaya, aayad markaas soo degatay. Bisuu'i min alqowli min axadin axad ee xaggiisana ilaahay kama uu jecla ama xaal uu qof xaggiisa ka ahaaday ee yucaaqibuhu ilaahay wuu ciqaabaa axadkaas calayhi suugaas jahrigaas suuga ula jaaro ku ciqaabaa. Ilaa man dulima axad intaasaa laga soo reebin oo wuxuu ka wadaa istitnihii waa mufaraq. Ilaa man axadkii dulima la dulmiyo maahane falaa yu'aakhiduhu ilaahay biljahri cadaynta bihi uu caddeeyo suugii ma uu u qabanhayo bian yukhbira can dulmi daalimihi qofkii dulmiye dulmigiisa inuu ka hadlo oo sheego buuna ku muujiyey, wayadcuwa calayhi inuu habaarana waa ku muujiyey. Muxuu marka yidhi bian yaquula masalan dulmigii qofkii u geysta uu ka hadlahayaayo wuxuu leeyahay saraqa maalii buu xaday, aw qasabahu waa booliyey, aw sabanii waa yacaay, aw qadafanii waa zinuu igu sheegay. Intii yacni uu kasoo fushay buu dadka u sheegi karaa, waana dhibsanayaa kii dadka in loo sheego. Waa inuu habaaro ducaaan jaa-izan, waase duca bannaan wuxuu habaaraya oo seeta bian yakuuna biqadri dulmihi dulmigii uu geystay inuu la eg yahay, intii uu qofkan u dulmiyey in la eg waa inay ducadu tahay. Falaa yadcuu calayhi ma uu ku habaarahayo bikharaabi diyaarihi daarihiisu inay baaba'aanoo ilaahay hantida ku dhaafi ma dhahahayo iyo daarahaga alla burburi liajli akhdi maalihi minhu xoolihiisa inuu ka qaatay dartii. Walaa yasubu waalidahu waalidkiisana ma caayayo wain kaana huwa facala dalika asagu saasba hadduu rabaa sameeyo. Walaa yadcuu calayhi ma uu habaarahayo liajli daalika kaas dartiis uu ka qaatuu ku sameeyey xoolaha uu ka qaaday ama uu dulmiyey bilhalaaki halaag kuma habaari karo, taasu ma banaan. Allow nafta ka qaado qabo ma jiro taas. Bal yaquulu wuxuu leeyahay allaahuma khallis xaqii minhu ilaa xaqeega kasoo faki, allaahuma ow amase allaahuma jaazihi ilaahu abaalmari, aw kaafihi ilaahu u beegtoon, allow xumaantiisa ku ciqaab buu leeyahay. Walaa yajuusu an yadcuwa calayhi laakiin waxaa marna banaanayn inuu ku habaaro bisuu'i lkhaatima, khaatima xuma iimaanka alla kaasiib waa kabiiro, taasu dembi weyn weeyaan. Aw ilfitnati inuu ku habaaro fitno fi diini diinka uu ku fitnoobo, inuu diinka ka fitnoobo oo dhankaas uu ka halaabana waa khatartaasna lama ogola. Fa ina bacdahum manacahu mutlaqan wuu diiday iyadoon la kala qaadin, wahuwa daahiru saasaa raajixa. Waajaazahu bacduhum waa baneeyeen idaa kaana daaliman mutamaridan hadduu yahay mid daalim ahoo oo muxuu ahay mutamarid ahoo aada u madax adag een wax soo loodinaya la arag iyo cid uu aaba yeelaya. Wa qowluhu ilaa man dulim macaanidii marka maxay noqonaysaa? Waxaa u bannaan qofkii inuu qofkii habaaro sida uu yidhi sayidunaa Cabdullaahi muxuu ahaa Ibnu Cabaas. Habaarkaasu laakiin xuduud buu leeyahay oo wuxuu noqonahayaa intii xaqiisa ahayd oo kale buu noqonayaa, intii uun u geystay buu ku qiyaasaya. Sayidunaa Cabaas almubaaxu liman dulima an yadcuwa calaa man dalamahu wain sabara fahuwa khayrun lahu buu yidhi. Sayidunaa Xasan Albasri wuxuu leeyahay maya, wuxuu leeyahay allaahuma khallis xaqii minhu iyo waxaasoo kaleetuu leeyahay. Wuxuu samayn karaa waa ka dacwoon karaayo saanu qofkii ii galay buu carrada marin karaa, sida xadiidkii ku caddaydoo nin uu yidhi nabiga suuban usoo dacwoodoo yidhi dariskaygii baa i dhibay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alaabtaada intaad soo qaadid waddada dhig buu yidhi, xadiidkii saxiixa, waddada ken. Waddadii buu dhigay. Markaas war maxaa alaabtaad waddada usoo dhigta? Ninkaasaa wax saas baan guriga ka joogi waayay. Markaasaa qof kastaa lacnad ku rida. Markii dambe intuu u yimid buu yidhi war mar dambe kuu noqon maayo, alaabtaada guriga kusoo cesho yidhi, meeshaa joogo. Inuu yacni ka dacwoodo waxaa u bannaan inuu warkii uu yiri oo kaleeta dhaho hadduusan warku been ahayn. Hadduu laakiin been kaaga sheegay aan jirin, aduu been kama sheegi karid. Xadiidkii waa kii ahaa Muslimka, almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yatacadda almadluum. Labada iscayduu nabiga suuban yahay, almustabaan maa qaalaa waxay dhahaan facala albaadi'i minhuma, kii bilaabay dembiga oo saarta kale uma taalo, ilaa isagu waa nin u jawaabaya asagii waase kan hadduusan xadgudbin oo meeshii uusan dhaafinin weeyaan. Inuu habaaraa u banaano qadarkiisii habaaro. Xadiidkii Abu Daawuud uu soo saaray Umuna Caaisha wax laga xaday, markaasay habaar ku bilowday qofkii xaday. Markaasuu nebigu yidhi: laa tusabikii canhu, naha ka fududayn bi dembiguu galay, ka fududayn. Yacni haddii aad habaartid wixii uu kuu geystay baad jaraysaa, waa jaraysaa ilaa laga yaabo marka dambe adigu inaad daalim tahay. Qisacaana waa kuwa cummadu sheego, qisadaasu ka ag dhoweyd. Naag baa waxaa ka soo baxay wejigeeda baal digxig baa ka soo baxay, iyo nin wuxuu ahaa qisadii waa un la arki doonaa, buu maqsuudkan ka rabaa. Marka qoladii ay dulmisay baa xal loo waayay, qoladii dulmisaa la yidhi habaara, bal si kale lama arkay. Habaarkii sidii loogu waayay ilaa laga goyso xaqiya buu ka dhac bahalkii. Qofku marka markuu qofka habaarahayo waa qayb xaqiisa wuxuu goosanaya, ilaa marka dambe asaga uu daalim noqdo, waa ka xadgudba. Waxaa u bannaan hadduu maalan marti ahaayoo laga seexday saas oo kaleeto, aayaddu waxaasoo dhan bay camimaysaa. Wuxuu yidhi waxaa marka la mid ah, fa mithluhu waxaa la mida maa idaa uriida ijtimaacun calaa shaksin, qof in lala kulmaa la rabaa. Fayajibu calaa man calima cuyuubahu badlu nasiixati lahu, qofka inuu u naseexeeyo qofkii ceebihiisa, waa in lam yastashirhu yuusanba muxuu ahaa yastashirhu yuusanba shawrba iyo tala yuusan weydiinba. Laftigaasaan u kicinahayo waa un shawrkaasaan ka rabaa. Lianadiina yani qof baa wuxuu rabaa qof inuu la kulmo, inuu gabar guursado rabaa, ama nin baa reer gabar kasoo doonay, qof bay weydiiyeen, war bal ninkan ka waran ama gabadhan ka waran, ceebe hadduu ka ogay waa inuu uga sheego, waa ku waajib. Wadaad buu rabaa inuu u xoraysto, ceebe haddaad ku ogtahay waa inaa uga sheegtid. Ma inuu ku weydiiyaa? Maya. Haddays anke inuu ku weydiiya shardi maan, haddaad ku ogtahay ceebtaa qofkaana inuusan ku ogeyn aad og tahay, waa inaad u sheegtid baa waajib kuga ah, oo tidhaahdid way wadaadkaas ma heshiin doontaan. Haddii uu intaa qofku uga harhayo huwe, haddii uu uga hari waayo uu kusii mamanaadana ceebtiisa u sheeg, saas iyo saasaa jira, markaa kadib xilkaama saaran. Fayadkuru lahu maa yandaficu bihi, fain zaada xaruma zaa'idu, hadduu ku daro hadda wax ka dariddu waa ka darantaa, waa markaas xaaraan bay noqonaysaa. Wahaakadaa baqiyatu sitati almanduumati fii qowlihi, lixda arrimood oo qowlkaas shaacirka ku jidhaana waa wada sida oo ah laqab qofkan waxaad magaca ugu sheegaysaa waa magacuu dhibsado, laakiin si kalean qofkii ku garan karin markaasaad magaciisa ku sheegaysaa naynaasti, waa banaanta tacriifkaas. Mustaftin waa midkii weydiinahayey su-aasha, wuxuu leeyahay saas iyo saas baa xaaskii iga dhacday, ama saas iyo saas baa ninkii igala soo gudboonaatay, ama saas iyo saas baa qof hebel oo derisa igala soo gud, maxaa iga banaan? Waa dembi ma aha. Waa fisqigii, waa midkii daahirun, waa fisqigii caddaayo, fisqiguuba qofkaanu dabadda soo dhigtay oo qof eeba qarsadaba ma ahanba, asaga carada la taagan. Fisqigiisaas wixii ku eg wax kale ma ahane, waa la sheegi karaa, si muuqaala loo sheegi karaa. Mutadaliman waa qofkii dulmiga sheeganahayey oo qofkiibuu ka cabanayaa, kasoo dacwoonayaa. Mucarif qofka wuu ku tilmaamahayaa oo si kaluu ku tilmaamusa aqoon, war midka dhutiya ma waada arag, midka saas ma waada arag, wuxuu tilmaam buu ka rabaa, ujeed kale yani kama rabo. Wa muxadirun wuu u digahayaayo bidca uu qofkaasu ku sugan yahay ama suxba xumo uu ku sugan yahu uga digahayaa, waa midii hadda lalahaa, waa qofkii talada ku weydiiyey ama muxuu ahay qofka la kulmahayey. Qiraa marka waxay tahay qiradii sabciyada ahayd waa ilaa man dulima. Midda kaleetana waxa weeyaan waxaa la akhriyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo ummad fara badan oo aqseen oo qur-aan ahaanba yaysan mutawaatir u sugnaane, laakiin sugan oo xujo gasha ilaa man dalama oo musama laga dhigo. Marka wuxuu noqonayaa macnihii laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl, in la caddeeyo wax qof dhibaateeyo qowl ah ilaahay ma jecla. Ilaa man laakiin qofkii dalama dulmiya hee hadda fajharuu lahu bisuu'i, kaa xumaanta qofkii dulmi keena asaga xumaanta ula jahra, caddeeya xumaantiisa, wixii dhibahayay caddeeya, midkaas buu noqonaya aayaddu. Markaad ama musame akhrisid oo qira ayana qira ahaan yani saxiixa waa mutawaatir kama wado, iyo markii majhuulka la akhriyo, labada macno markii laisu geeyo wuxuu soo baxaya sida tan: qofkii la dulmiyey inuu qofkii dulmiyey uu ka cabto waa u furanta, oo wixii dhibaataynahaya uu dabadda keenaya, waana qofkii wax dhibka waa loo ogolyahay, waa suu laakiin loo ogola. Inuu habaaro baa loo ogolyahay, wuxuu yidhi inuu u afceliyaa loo ogolyahay, waa kii la dulmiyey. Waxaa kaloo la ogol yahay midkii asagu daalim ah oo dulmigiisa caddaysanahaya oo dabadda soo dhiganahaya In asagana wax laga sheego oo ceebihiisa la sheego waa la ogolyahay, si dadku uga digtoonaadaan bay qirada kalena soo baxaysa. Midkii dulmi wado, carada fasaadka wado, ama bidca ku wada, ama fasaad kaleeta ku wada, in dadkii looga digo baa markaas la ogolyahay. Midkii ceeb aan ceebihiisa ummaddii in looga digo baa markaas la ogolaanaya. Masaa-ishii oo dhan bay marka aayaddu kulminaysaa. Xaasilkiina wuxuu soo baxahayaa war ciddii dulmigeedii iska cadaysata, sidii munaafiqiintii laga soo sheegay oo aan la gambanayn, iyo ciddii dulmi lagu sameeyo oo aan ayagu ku sabri karin. Intaas maahane yaan dabeeco laga dhiganin in xumaanta iyo dadka waxyaabahooda qarsoon dibadda la keeno. Waxaa marka su-aasha baaqigaa ku tahay ilaa man dulima, istithnahaas ma mutasil baan ka dhignaa mise waxaan ka dhignaa munqadic? Istithnaa haddaan munqadic ka dhigno, macnuhu waa iska caadi. Muxuu soo baxayaa? Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli, Ilaahay ma uu jecla, ilaa man, laakin man dulima, qofkii laakiin la dulmiyo asagu hadde falahu aljahru buu markaas heli karaa, ama falaa yu'aakiduhu biljahri bihi, inuu la jahro Ilaahay u qaban mahayo, waa u furanta, waa u banaantaha markaas. Haddaan istithnihii mutasil ka dhignana muxuu noqonayaa? Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli, Ilaahay ma jecla, ilaa man qof jahrigiisa maahane dulima la dulmiyey, oo kii la dulmiyey asagu inuu xumaanta la jahro, hee Ilaahay waa jecelyahay, isaga waa ka rabaa, waa laga dalbayaa. Soo bixi mayso marka. Ma inuu la jahro oo uu qofkii ka eed sheegto oo uu habaaro, hadduu hadal yiri uga afceliyo, waa intii li waa loo ogolyahay. Hadduu ka seexday uu ceebtaa sheego, miyaa laga dalbayaa? Ma laga dalbayaa? Maya, inuu sabraaba uga fiican. Marka sidii mutasilka macnahaas ka soo baxay. Marka macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waxaas ma uu jecla, macnaheedu muxuu yahay? Yacni waa kahanahaya Ilaahay waxaas. Halkaas macnahaas wuu kahanahayaa weye. Waxaa laga soo reebayaa ilaa man dulima, midkii la dulmiye maahane, oo kaasu inuu la jahro Ilaahay ku kahan mahayo weyaan, kuma kahanhayo ee waa laga dalbahayaayo inuu la jahraa Ilaahay jecel yahay. Suurooyinkeedu ma wada noqonayaan, qaar laakiin noqonahayaanoo inuu la jahro la rabaa way jiraan, sidii qofkii fisqiga caddaystay ama fisqiga faafinhayo kaleeto. In tubduu tudhiruu wa kaana Allahu samiican caliimanna waxay u joogtaa samiican limaa yuqaalu, ay min aldaalimi waalmadluum ka ahaaday waxaa la dhahaya. Wakadaa yasmacu kula ficlin wa qowluhu caliiman bima yufcalu, ay wa bima yuqaalu min aldaalimi waalmadluum. Waxaa ku sugan fa fiihi wacdun wa waciid, goodi iyo yaboohba, qofkii dhowrsada, midkii muxuu ahaayey xadgudba, mid kasta Ilaahay wuu ogyahay xaalkiisa. In tubduu tudhiruu khayran min acmaal albiri ah, aw tukfuuhu tacmaluuhu siran hoosaa u samaysaan, aw tacfuu can suu'in dulmin fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay baa marka cafin banana, awoodna badana. Macnihii wuxuu soo baxayaa war saas yeelo inay cafisaan baa inay fiican. Ilaahay baa isagoo wuxuu awoodu cafinahayaaye, adinku akhlaaqdaas yeesha. Waxaa marka uu yidhi qad dakara fii xayisi shardi halaathata ashyaa. Shardigan iyo jawaabbaa ilaa meesha yaalay, shardiga saddex shay baa Ilaahay ku sheegay oo ah in tubduu khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu, saddexdaas. Qowlkiisa Ilaahay uu yidhi fa ina Allaha kaana cafuwan qadiirana inamaa yadharu kownuhu jazaan lithaalithi, ka saddexaad uun buu jawaabu noqon karaa. Haddii aad khayr muujisaan iyo Ilaahay baa cafis badan awoodna badan, ma munaasabaa ka dhaxayn kadha muuqata? Maya. Haddaad khayrka qarisaan, hoos u samaysaan, Ilaahay waxbuuna cafiyaa awoodna waa leeyahayna, yani jawaab uma noqon karo. Halkee bay jawaab u noqon kardhaa? Aw tacfu can suu, haddaad xumaanta cafisaan Ilaahay ba wax cafiya. Taasu marka waxay tusinaysaa maqsuudku inuu yahay muxuu ahaay midaan cafiska. Aayadda waxaa looga dan leeyahay in tubduudu aayaddaas cafiska in la yahay dadka in lagu gubaabsho. In cafiska uu yahay waxaa lagu gubaabinayaana waxaa ku tusinaya jawaabtiibaa iyada lagu khaas yeelay, fa in Allaha kaana cafuwan qadiira. Inta kaleetana waa u soo gogoldhig bay u tahay oo khayrkan noocuu yahayba sameeya asagu, ama muujiya ama qarsada. Waxaa marka la yidhi waxa ay ku koomaysaa daacaadka Ilaahay oo dhan ay ku soo aruurayaan waa laba qaybood baa leeyahay.
Midu waxa weeyaan asidqu maca alxaqi, Ilaahay maciisa in run la sheego oo wixii Ilaahay yacni ay dar Ilaahay wuxuu ka ahaadaan waa mid. Midda labaadna waa khuluqun maca alkhalqi, khalqigiina inaad dabci kula macaamishid fiican. Waa labadaas waxay un isugu tegayaan. Haddii daacoo dhan la wado, waa Ilaahay in la rumeeyo oo loo khaalis noqdo iyo addoommadiisa in la anfaco bay isugu tegaysaa. Marka khayrka wixii marka ku tacalluqaana labuu noqonaya khalqiga loo khayr sameeyo, in nafci la gaarsiiyo iyo in dhibka laga difaaco. In tubduu khayran aw tukhfuuhu waxay ishaaraysaa nacfiga inaad gaarsiisaan. Khayr baa samayseen, naftaada u khayra, dadka u khayra, ama muuji ama qari. Waa cafiseenna waxay muujinaysaa ishaaratun ilaa dafci darari canhum, dadkii in dhibka laga difaaco. Fadakhala fii haatayni alkalimatayn, labadan kelimo, labadaa eray waxaa soo galay jamiicu anwaaci alkhayr, khayrka anwaacdiisi oo dhan. Qur-aanka usluubyaalkiisayna ka mid tahay uu la faa'iq yahay. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala qaadaan, bian yuuminuu bihi, Ilaahay inay rumeeyaan, duunahum, rusushii ka soka aysan rumayn bay ku kala qaadayaan. Yaquuluuna nuuminu bibacdin min arusuli wanakfuru bibacdin minhum wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika, kaasoo ah alkufri, gaalnimo, iyo waliimaani ah, daakadii madkuur ahaan ugu dhacayso, sabiilan, dariiqan, wadda inay ka samaystaan bay rabaanoo yadhabuuna ilayhi, dariiqaas ay ku tagaan. Yacni hoos wuxuu ku yidhi yuriiduuna an yattakhiduu lahum diinan wa madhaban waasidatan, madhab ka dhexeeya bayna aliimaani, iimaan wixii dhammaan la rumeeyo, walkufri, iyo gaalnimo wixii dhammaan lagu gaalooba u dhexeeya bay rabaan inay samaystaan. Wahuwa madhabkaasuna iyo aragtidaas waa aliimaanu bibacdi rusul waalkufru bibacdihim, qaarkoodna in lagu gaaloobo qaarkoodna. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan waa masdarun mu'akidun limadmuuni ljumlati, waa masar adkeynaya jumlada macnaheediibuu adkeynayaa waxay jumladu kulminaysay qablahu, hortiis xaale tahay. Ulaa'ika hum lkaafiruuna waa gaalo soo lama dhihin. Axuqu markaa waan sugahayaa xaqan, sugitaan baan sugayaa inay gaalo yihiin. Axuquhu kufrigoodaasaan sugayaa xaqan, saasuu macni ku socda markaa saas tidhahdid. Ama waxaad dhihi kadhaa waa sifo oo masder go-aan buu sifo u yahay. Kufran bay gaaloobeenoo xaqan maxaa laga wadaa markaas? Haabitan ee aan shaki lahayn, sugan, ee kufrigiibaa xaq ah, muraadkii ma aha. Kufri waa baatil. Marka maxaa la yidhi? Humulkaafiruun, damiiru fasli baa meesha yaala. Hadduu damiiru fasli yimaadana xasri buu faa'iidin jira, ayaga uun baa gaalo ah bay soo baxaysaa. Xasrigaasu marka waa xagga kamaalka oo gaalnimaday kaamil ku yihiin, gaalnimada meesha ugu daran bay joogaan buu macnihii soo baxaya. Marka meesha horoo la yiri ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi bay ku gaaloobeen, ilaahay rusushiisay ku gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeen maxaa ka mid a? Allah baa ka mid ah. Wayuriiduuna marka soo gaara an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala qaadaan bay rabaan oo ah Allah waa rumaynaynaa, rususha rumayn mayno. Haddee sootii la yiri bilaahi wa rusulihi bay ku gaaloobeen. Wayaquuluuna nuuminu bibacdin, rusushii qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, rusushana qaar baan ku gaaloobaynaa bay dhaheen, bay leeyihiin. Sootii hadeer la yidhi yufariquuna bayna Allahi wa rusulihi bay ku gaaloobayaanoo Allahna waa rumaysanahay, rusushana ma rumaysnin bay lahaayeen. Saddexda jumlo marka laba tafsiir baa marka culummada u marayaan. Tafsiir waa midka loo badan yahay mufasiriintu intooda badan wada marayaan, oo muxuu yahay? Waxaan laga hadlahayaa waa ahlu kitaabkii. Maxaa ahlu kitaabka marka xaasilkoodu yaa waaqicoodu waa inay leeyihiin Ilaahay waan rumaynaynaa, rusushiina qaar baan rumaynaynaa, waa inay leeyihiin. Waxay ka siman yihiin Nebi Maxamed rumayn la-aantiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxay kusii kala duwan yihiin Nebi Ciise rumayntiisa, oo Yuhuuddiina beeninayso, Nasaarina ay rumaynayso. Xaasilkoodii waa saas. Waxa uun laga wadaana waa ayaga kulligood. Saddexda jumlaba waxay ku dhacaysaa waa ayaga. Saas marka haddii tahay waxaad dhahaysaa ina aladiina yakfuruuna billaahi bay ku gaaloobeen, wa rusulihi bay ku gaaloobeen. Waxay dhahahayaan Ilaahay baan ku gaalownay lama dhihin, Ilaahay baan ku gaalownay dhahayaan lama dhihin. Ayaga qowlka ay yidhaahdeen xaasilku muxuu yahay? Wayaquuluuna, fiiri, waa midka qowl ahaan loogu nisbeeyey. Waxay leeyihiin nuuminu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin. Ayaga qowlkoodu waa kaas. Laakiin rusushii markii qaar la rumeeyo qaarna la beeniyo, maxaa ka imaanaya? Kulli in la beeniya ka imaanaysa. Sababta rasuulka waxaa loo rumaynayaa Labay mid noqonaysaa: ama waa isla helna iyo qabyaalad iyo qoomkaygu yahay, taasu iimaanba maaha. Ama maya, mucjizada uu wataa inuu run sheegayo daliil iigu noqotay, rasuulaan wadanba lama arko, maxaa ku kala duudaa marka imaanaysa. Marka haddaa rasuulkii mucjizada aad mucjizo ku rumaynaysay, kanna mucjizadii intuu la yimid aad beenisay, kii kale mucjizadiisaad beenisay bay noqonaysaa. Ila mucjizadii waa isla hal. Bal midda Nebi Maxamed baa salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ayaga dhan u xoog badan, oo rusushii kale waxay ku kala tagsanaayeen oo dhan ku aruursan yihiin. Markaasaa wuxuu laazim weeyo oo mar hadday rusushii qaar beeniyeen, kulli waa beenshay. Rusushii hadday markaas kulli inay beeniyeen baa marka kasoo baxday. Rusushii hadday beeniyaanna Ilaahay way beeniyeen, saa asaga weeye ciday ku beeninhayaan intuu soo diray ay leeyihiin ma aana aqbalin soo diritaankaaga. Markay yidhaahdeen ayagu warkoodii waa kani, qaarna waa rumaynaynaa, qaarna waan ku gaaloobaynaa, markay dhaheen labadaa hore hadal baa ka laasimaysa warkooda oo ah ina aladiina yakfuruuna billaahi, Ilaahay iyo warasuulihi baa ku gaaloobayaan, saanta soo sheegay. Yacni oraahdoodii bay ka dhalanaysaa, taas ka dhalanaysaa. Wayuriiduuna, way rabaan baali, waa dheheen laguma dhihin, waxay doonayaan an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala qaadaan oo Ilaahay baan rumaynaynaa, rusushana ma rumaynayno ay dhahaan bay rabaan, bay aaminsan yihiin. Hadalkoodii bay ayana laazim ka tahay oo markay rusushii qaar beeniyeen ayagoo rusushii wada beeniyey ka dhigan tahay. Macnihi waa saas. Ama waxaa la yidhi mid kasta waxaa ka go-an silo baa meesha ku jidha, mawsuul baa meesha ku jira oo go-an. Jumlo kastaba marka mawsuul gooni yahay sila u tahay. Saddex qolaa marka la kala sheegaya oo gaalada noocdayaalkeeda maxay yihiin? Ina aladiina yakfuruuna billaahi, Ilaahay iyo warasulihi kuwa ku gaaloobayaan, Ilaahna ma jiray aaminsan yihiin, rusulna ma jiray bay aaminsan yihiin. Mulxidiintii iyo shuuciyadii iyo wixii aad taqaaniin oo Ilaahba inuu jira baan aaminsan. Diinka la sheegayaa waa darooga shacabka lagu daroogaya yidhaha, khayaali weeyaan, wax jira maaha. Wayuriiduuna waladiina mawsuul usoo qadar waa qora hor Allah. Waladiina iyo kuwa yuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allaahi, Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa inay kala duwaan bay doonayaan oo yidhaahdaan Ilaahay waa rumaynaynaa, laakiin rusul noocay tahayba ha ahaatee ma rumaynayno, wax rusul la yidhaahdaa ma jiraan. Waa qolo hor Allah oo gaalada qayb ka mid ah. Qolada baraahimada la yidhahdo wax mucalim looma baahna iyo rasuul iyo midna looma baahna. Qolo baraahime la yidhahdo kitaabaha culamada mutakalimiintu ka hadasho. Kow, wayaquuluuna iyo waladiina kuwa waa qoro hor Allah, yaquuluuna dhahahayaan nuuminu bibacdin baan rumaynaynaa min arusuli ka mida, wa nakfuru bibacdin baan ku gaaloobaynaa. Waa Yuhuud iyo Nasaaradu siday ahaayeen. Saddexdaa qolay marka la noqonayaan kuwa ay yihiinba. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika, kaa dhexdiisana sabiilan wadda inay ka dhigtaan doonayaa. Ulaa'ika kuwaa saddex qaybood soo ma ahan, hum ulkaafiruun, dhammaantood waa wada gaalo Ilahay. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan daa ihaanatin u saaxiibahu cadaabu nnaar. Waladiina dhamarka waladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, sida Qur-aankaba caadadiisu ahayd, muxuu ahaayey muqaabilu qowlihi in aladiina yakfuruun, kuwa saas ah maxaa marka qaabilaya? Maxaa marka iimaan lagu yeelan karaa, lagu badbaadi karaa? Waa kulli in la wada rumeeyo Allah iyo rususha aan la kala qaadin, rusushana aan la kala qaadin, xagga iimaanka lagu kala qaadin. Waana midda tan: waladiina aamanuu billahi wa rusulihi kullihim walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa nuutiihim binnuuni walyaai labadaba yuutiihim ujuurahum baan siin doonaa buu Ilaahay yidhi qiyaamada, thawaaba acmaalihim, wa kaana Allahu gafuuran liwliyaa'ihi raxiiman biahli daacatihi. Axadintii marka baynada waxaa loo idaafeyn jiray wax mutacadida, axadna waaba hal hadda sida lagu yaqaano, see isu aqbalayaan? Taasuu ka jawaabayaayo wuxuu leeyahay: wainamaa dakhalat bayna calaa axad bay gashay, wahuwa yaqtadii baynaduna mutacadidan buu keenahayaa. Waxay u gashay waa licumuumi axad, axad caamnimadiisa, min xaysu inahu waqaca fii siyaaqi nafyi, maadaama nafyi uu meel uu xeradiisa dhex dhacay, meel nafyi lagu wato. Walmacnaa waxa weeye walam yufariquu bayna ithnayni minhum aw bayna jamaacati minhum, cid badan oo rusushii ka mid ah ama laba ka mida ma kala duwayaan. Yasaluka yaa Muxamedu ahlulkitaabi alyahuudu baa ku weydiinayaan an tunzila calayhim kitaaban min asamaa'i, hada kitaab laguba soo dejiyay jumlatan, xaal uu yahay kitaabkaas mid isku duuduuban oo hal mar ah.
Kamaa sidii unzila calaa Muusaa ba loogu soo dejiyey. Tacanutan dhib raadin bayna kuu dejinayaan, dhibaato raadintii ee madax adayg ee ma ahan wax hanuun dalab ah. Oo waxaa lay nasalad fii axbaari alyahuud xaysu qaaluu lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, waxay ku dhaheen: in kunta nabiyan faatinaa bikitaabin min asamaa'i, haddaa nebi tahay samada kitaab nooga keen, jumla kamaa ataa bihi Muusa. Waxaa kaloo la yidhi, waxay yidhahaan kitaaban muxararan bikhadin samaawiyin, waxaad keentaa kitaab la nadiifiyo oo qoraal samada wata, fii alwaaxin looxyaalna ku qoran, sidii Towrad usoo degtay. Ama waxay yidhahdeen kitaaban nucaayinuhu, aan isha ku hayno, xiina yanzil, markuu soo degahayaan ujeedno, wakaas wakaas aan leenahay ilaa uu ka yimaado keen. Aw kitaaban ilaynaa biacyaanina, ama kitaab canyaalkayga ku dheehan biannaka rasuulallah oo see tahay. Waxay yidhahdeen kitaab qoran samada ka soo deji way ku taallo hebelow iyo hebelow intuuna magacayeeyo waa rasuul ilaahi saas ah. Wamaa kaana maqsiduhum, ujeedkooduna ma ahayn bihaadihi alcadiimati, arrintaa weyn ula qasdayan la taxakuma, iska xukmin iyo watacanuta dhib raadin. Saa daraaddeed qaala Alxasan, Xasan Albasri wuxuu yidhi: low sa'aluuhu, hadday weydiin lahaayeen, likay tabayanuu alxaqa, xaqa inay caddaystaan darteed hadday u weydiin lahaayeen, la acdaahum, ilahay wuu siin lahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fain istakbarta buu marka soo qadaray, faadaana faqadii baa yacni shardi meesha ku jira oo qadaran bay tusinaysaa buu ku wataa. Fain istakbarta, haddaa daalika kaa weynaysatid oo shay weyn aad ku tirisid, yacni cadadtahu xasabtahu kabiiran, haddaa ku xisaabisid mid weyn, faqad sa'aluu, muxuu weynaadaa waxayba weydiiyeen. Oo ma kuwaana Nebi Muuse wax weydiiyey? Ay aabaa'uhum, aabbayaalkood baa wax weydiiyey weyaan, kuwa nebiga xilligiisa joogay ilaa Nebi Muuse ma soo gaarin. Faqad sa'aluu Muusaa akbara acdama min dalika. Marka wixii aabbayaalkood sameeyeen, wa inamaa wubika almawjuuduuna, kuwii joogaa lagu ceebeeyey fii zamanihi joogay sala allahu caleyh wasalam, liannahum lamaa raduu bimaa wujida min aabaa'ihim, wixii aabbayaalkood ka dhacay markay ku raadi noqdeen bay kaanuu kaannahum hum saa'iluun, ayagoo ciddii wax weydiisay ah bay ka dhigan yihiin. Marka waxay dhaheen faqaaluu arina allaha, arina allahana waa la akhriyay jahratan ciyaanan, jahratantii markaas aan ka dhigno masder shaygu aan ka sifaysan, ru'yatan oo jahratan ah mid muuqaal ahoo ciyaanan aragti ah iyo ilku qabasho oo indhahayga aan ku arkay. Ama faacilka in laga xaalayo arina mafcuulka oo arina allaha ilaahayna tus jahratan mujaahiriina mucaayiniina, kuwa indhaha ku haya xaalaan nahay. Faأkhadathum asaaciqatu almowtu baa qabtay ciqaaban lahum bidulmihim xaysu tacanatuu fi su'aali, markay su-aashii dhib ku raadiyeen. Uma ittakhaduu alcijla ilaahan min bacdi ma jaa'athum albayinaatu almucjizaatu calaa waxdaaniyati illah. Facafawnaa can dalika baan cafinoo walam nasta'silhum, mana aana salkana kamaana xirin buu ilahay yidhi. Ay maca anahum axiqaau bilistisaal, in dabada iyaga dhan loo rogo bayna mudnaayeen. Marka jumladan la yiri buu yiri facafawnaa can dalikadu waa istidcaaun lahum ila tawbati, kuwa hadda joogaa toobada loogu yeeraya. Waxaa iyagoo lagu yiri bay ka dhigan tahay waray kuwaa dambaabay intay toobad keeneen baan cafina, adinkuna toobad keenta aan cafini. Waataynaa Muusaa sultaanan mubiinan, tasallutan ku sallidnaan iyo bayinan cad oo daahiran muuqda calayhim korkoodana uu ku sallidmay. Muxuu ku fasir? Xaysu amarahum biqatli anfusihim, markuu amray naftooda inay dilaan towbatan toobadkeen daraaddiis ay u dilaan, fa ataacuuhu markay ateeceen, saasuu ku fasir. Oo Muusan waxaan siinay suldaan iyo awood cad baan ku siinay, isdila intuu yiri bay aakhirkii dan uga yeelay, sidii qisadii xagaan kusoo marnay. Ama suldaanan baan siinay oo aayaad bayinaad ahaan siinay oo markii dambe inay rumeeyaan ay ku qasbanaadeen. Warafacnaa fawqahum duura aljabala, buurtaas baan korkooda ku buur hadda duur la yidhaahda waa ku taallaa Shaamta, laakiin taas ma ahan baa la yidhi. Warafacnaa fawqahum duura bimiithaaqihim, bisababi akhdilmiithaaqi calayhim, korkooda ballan in lagu qabto darteed baana buurta ugu koryeena, liyakhaafuu say u baqaanoo fayaqbaluuhu, markaas ay miithaaqaas u aqbalaan. Si ballan loogu qabto baa buurta dhalada laga soo saaray loo soo koryeelay. Wa qulnaa lahum, markaasaan waxaan ku niri walxaal huwa buurtii mudilun mid hoosinahaya uu yahay calayhim korkooda, hoos ku qabtay, korka dhan intuu ka fuulay, korka intuu u aadan yahay hoosiyey baan nidhi udkhulul baaba ay baabalqaryati, tuuladii caanka ahayd albaabkeedii gala, Sujadan sujuuda inxinaa'in, hoobashada sujuudeeda adinkoo yani foorara. Marka arrintaasi wuxuu yidhi xoogaa waa sabqu qalam inuu yidhaahdo markii buurta dhalada laga soo saaray oo madaxooda lagu soo dul aadiyey baa la yidhi albaabka tuulada gala, bay xilligaasay ahayd baa xoogaa sabqu qalam ah, qalamka uga baxsaday bisheekha. Lianna qisata fatxi lqaryati, tuulada furashadeedu, kaanat bacda khuruujihim min atiihi, 40-ka sanaa lagu soo rogay markay kasoo baxeen kadib buu ahaa. Marka buurta lagu koryeelayana kaanat caqiba nuzuuli tawraati qabla dukhuulihim atiiha, intaysan tiiha gelin bay ahayd oo towraadu soo degtay kadib bay ahayd buu yiri oo ku dhow. Marka isma leh, yani waxa un la tirinaya qabaaixdoodii. Waqulnaa lahum laa tacduu, wa fii qiraa'atin bifatxi lcayni baa ku sugnaa, wa tashdiidi daali, iyo daalka la shiditaankiisa oo tacadow baa markaas leeyahay, tacad caynkii la shido, daalkiina markaa la kordhigo oo la shido daalka, caynkana la kordhigo, tacadow. Wa fiihi waxaana ku sugan buu yidhi lafdiga tacadowdaas ah idqaamu taa'i la shiditaankeeda fil asli xaalay taada ku sugnayd fi daali lagu shiday, ay laa tactaduu, iftacala buu ahaa, taadiiba marka saas loola macaamil wixii la yaqaan. Fi sabti bisdiyaadi lxiitaani, kalluunka la ugaarsigiisa kula tacadinina. Wa akhadnaa minhum, waxaana ka qabanay ka qaadnay miithaaqan qaliidan adag, calaa daalikana uga qaadnay ballankaas lasoo sheegay oo inaysan ku xadgudbin. Fanaqaduuhu, waa buriyeen. Fabimaa naqdihim baa Ilaahay sii faahfaahay. Ballankaanu marka waa ballan mu'akad ahoo waa mid hor alla ah oo ah inaysan ku xadgudbin baan ku qaban. Midkii hore oo tuulada gelitaankeedii waa ka duwnaan karaa ama waa isla kii horeeto, tafaasiirtaas way ku jidhaan. Halkan marka uun faahfaahintiisay wax u buriyeen baa marka ka bilaabanaysa. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim.